Waa shir ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Cayn oo gudoominaya gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux. Shirkan oo ahaa isxag waraysi ku saabsan xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Asad Xuseen Xaashi. Waxaa kulankan intii uu socday baaq nabadeed loogu diray labada beelood oo walaalaha ah oo dhowaan dil ku dhex maray deegaanka Gocondhaale, waxaana guddi lagu booriyey in hawshaasi dhexdhexaadina ay usii wadaan. Dhinaca kale, taliyaha aagga ciidanka daraawiishta gobolka Cayn Afweyne Cabdilaahi Xamudur oo halkan ka hadlaya hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka dambeysay dilka ka dhacay deegaanka Gocondhaale. Dhinaca kale, waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux oo sheegay inaynay Somaliland dhexdhexaad u hayn labada beelood, balse ay wado duulaan ay kusoo duushay degmada Hurufadhi. Waxaana ugu baaqay ciidamada Somaliland halkaa ku sugan inay dib uga laabtaan.
Ooyinka isku dhaca arrimaha sokeeye ee ka jira Cayn oo kale, qaabka ay u wajahaysa Somaliland, hadday wasiira tahay iyo hadday taliya ciidamal tahay iyo hadday ciday dhabarka ka taagan tahay tahayba, dhacdadii ka dhacday Gocondhaale ciddii riday waxay ahaayeen askar Somaliland ay Somaliland mushaar siisoo Dhulbahanta ah baa duulimaadkaa keentay, dilkana samaysay, qabiilla wejiga loo geliyey, qabiilla waa ti baar sameeye qayaad. Isla haddana dadka dhibtaa galay, dadka garsoorka waa kuwii diray, kuwa sugayaana waxay sugayaan kuwii diray hawshaas, iyagoo wejiga u saaraya dad ka soo jeeda Sool iyo Cayn ama Dhulbahantaba ah. Waxaan leenahay arrintaas hadda wixii ka dambeeya, waan ognahay halkan in shir odayaal shir caadiya loo sheegay, kilib laga qaatay. Waxaan ognahay Laascaanood odayaal shir caadiya loo qabtay in kilib laga qaatay, labada kilibana ay Jabuuti ku socdeen, iyadoo la sheegaya in dadka deegaamada degan wakiiladoodii bulshada rayidka ah inay ku ahay waxaan aanay ka jirin ee sawirkaa la qaatay. Waxaan leenahay dadka deegaamada degan ma aha shakhsiyaasha Hargeysa jooga ee siyaasadda aaminsan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaquuq leh, waa dad dhul degan, xaquuqdoodana cid duusiyi kartaa ma jirto. Hadda oan ognahay hawsha socota, waxaan ognahay in ay tahay 33 oday oo qabiil ah oo qabiilkii dhacdadina ku dhacdayna la hadlo yidhi nasuga, kuwii kalena ku maqan in dhabarkooda la taagan yahay, la doonayo Horfadhi in xarun laga dhigo Somaliland, la doonayo in si gaara oo kale loo shaqeeyo, lagu figo deegaamada. Waxaan leenahay dadka dhibtu ka timid ee talaxumaaluhu uu ka geystay iyo kuwa loo geystay iyo kuwa xaajadaa ku jira iyo kuwa caadiga eegayow, dadkiina oo dhintay ama isku dhintay yaan dhulkiina lagu bedelani. Wixii ka dambeeya annaguna haddii Ilaahay ka raali noqdo, annaga oo dadka aqoonta iyo aqliga leh ee bulshadaas ee arrinta cadaaladda iyo daacadnimada kale garab gelayna, la shaqaynayna, meesha nagaga aadan haddii aan laydno waan geli doonaa.
Waxaan rabaa keliya inaan ku darsado arrinta ka taagan gobolka Cayn ee shaqaaqada beelaha dhex martay. Beelahaas dad walaalaa weeye. Arrintaas annagu dadka dhaqankaa baan ku eegaynaa, iyagana uga maqannahay hadda, laakiin waxaan aragnaa in ay faraha kula jiraan kuwii dad hore oo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degaa isku dhameeyey oo ay qayb ka yihiin. Haddii kuwa hadda joogaan ay wax qabanayaanna, waxaa weeye koonfurta Sool ayaa ugu filan tusaale oo xogtooda iyadoo dhan la hayo. Iyagana waxaa le arrintaa faraha kala baxeen. Dhaqankana arrinta ayagaan ku ixtiraamayna, waxaanu faraynaa inay arrinta ayagu ay gacanta ku qabtaan. Haddii laga dayn waayo sida xun ee loo wado, weji kala yeelan doontaa. Annaguna waxaanu ku ixtiraamaynaa beelahaas, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa beelaha inuu maslaxad khayr qabto dhex dhigo. Waxaan soo dhaweynaynaa isimada dhaqanka iyo cid kastoo dhaqan oo hawsha ku howlan. Waxaan ka digaynaa in arrimaha la siyaasadeeyo. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaan weydiiyey su-aal ku saabsanay sababta maamulka Puntland u tegay waayey degmada Hurufadhi ay xilligan u eedeynayaan Somaliland oo halkaa geystay ciidamo dhexdhexaadina iyo wafti heer wasiir oo haatan deegaanka ku sugan. Waxaana su-aasha iga jawaabay. Eeganaa ciidamada leedahay maa tagtida hawsha qabad qabatid maanta oo iyagu hawshii qabaanan oo ergooyinkii habanayaan, miyaa la odhan kara ninkan dandaansi wada?
Ciidamada iyadu horta waa meelaha noocaasa iyo beelaha walaalaha dhexdooda shaqaaqooyinka kama ka dhaca credit iyo sharaf siyaasadeed midna kama raadiyaan. Waxaa weeye amniga guud bay xil saaran yihiin. Arrimahana waa arrimo dhaqan oo soo jiray. Awal horena dadku waa la isdili jiray, weligeedna way dhici jirtay, haddana waa la isdili doonaa oo wax iska xukuman arrintaas. Marka waxaa weeye annagu waxaanu uga maqnayn in aan la oran cid baa siyaasadaysay, cid baa si xun wax u dhigtay iyo cid baa dana gaara kale. Waxaanu ku tixgelinaynay dhaqanka oo aanu aaminsannahay hawsha inay ku filan yihiin in waxa kale la yidhaahdo.
Ay hawsha aan iyaga u dayno, haddii ay noqoto support iyo haddii ay noqoto taageero, mid dhaqaale iyo mid macnaha fikirba, annagu waa ku biirinay. Mana rabno inaan arrimaha noocaas isku sawirno. Ciddiidaas oo ku filan baan insha Allah arrintaas aanu ku ixtiraamnay, iyagaanu ku eeganaa.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.